السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa taariikhdu waa 13-ka bisha Safar sanadka 1448 hijrada Islaamka, lana mid ah 27-ka bisha Juulaay sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa caruurta ku nool waddankan Britain oo ay dowladdu ay u sameysay qorshe wanaagsan xilligan fasaxa lagu jiro ilaa bisha August, iyadoo markaasi qiimaha caruurta 15-ka sano ka yar haddii ay tagaan baararka 20% qiimo jebin loo sameyn doono. Sidoo kale basaska ay raacayaan, dowladdu waxa ay sheegtay ilaa bisha August inay dhalinyaradaasi qiimahooda free ama lacagta ay ku raaci doonaan basaska ay free ay tahay. Qodobkaas ayaan doonaya inaan habeenkan caawa isha aan mariyo. Sidoo kale 4 maalmood oo isku xigta uu mas-uuliyadda uu hayay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain ayaa waxa uu ku dhawaaqay afar qodob oo aada muhiim u ahaa. Afartaasi qodob iyo lacagihii uu dhimay ayaa raba habeenkan caawa inaan isha aan mariyo. Wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa kusoo gudbin doonaa wararkeena waddankan Britain. Aan ku bilaaba kheyrka iyo wanaagga. Masjidka Badrudiin ee laga dhisayo magaalada Markacadey ayaa howshiis waxay si rasmi u bilaabatay maalintii Sabdiga ahayd, iyadoo runtii aad moodo in runtii wax weyn ay durbadiba iska bedeleen. Ahlu kheyrkii ka qayb qaadanayay waa ay soo badanayaan haatan. Shamiitadii loo baahna oo aad moodo in haatan si wanaagsan u socoto howshu, maasha Allah wey. Qofkii doonaya ahlu kheyr ah in uu nagala qayb qaato dhismaha iyo dhammaystirka madrasada iyo masjidka Badrudiin waa uu nala soo xiriiri karaa. Sidoo kale hadduu Eebaraale ka noqdo, alwaaxda ayaa loo baahan yahay. Qofkii alwaax doonaya inuu ku darsado, qofkii doonaya inuu markaas uu qaato speakerka iyo microphoneka, qofkii doonaya inuu markaasi tarniiga uu ka qayb qaato ama jiingada la saarayo masjidka inuu ka qayb qaato, intaasoo idil runtii fursadaasi weli waa ay furan tahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ugu baryaa dadkii ahlu kheyrka ahaa ee nala soo gaarsiiba cement ama shamiitada. Runtii ilaa shalay ilaa habeenkan caawa waxaad moodaa ahlu kheyr badan inay nagala qayb qaadanayaan. Sadaqadu yaraan ma gashay, qof walibana waxaa loo baahan yahay in uu ka qayb qaato dhismaha masjidka Badrudiin. Fursadda mar waliba ma imaado inaan masjid ku dhisno. Waad la socotaan, mar waliba masjid marka la dhiso kadib ayaa dad ila soo xiriir, waxay yidhahdeen: "War Saalim Dhowr, masjid la dhisay muu jira? Speaker la iibsanay muu jira? In fiilooyinkii korontada ayaa dhiibanaya?" Waxyaabahaasoo idil runtii waxaa way qorsheyn ayaa ku jirtaa. Siday doontaba ahaato, waxaan jecelnahay hadduu Eebaraal uu ka noqdo bisha soo socota 15-keeda meesha lagu gaaro inaad aragtaan masjidkaasi hadduuba gabagabaysmin inuu gabagabo u dhowaado, waayo shubabka waxaa la bilaabi doonaa ilaa maalinta berita ah oo masjidka shubabka la xiri doono. Marba haddii shubka la xiro uuna qalalo, waxa weye buloketiga waa iska easy. Haddii 2 maalmood isku xigto shaqaalo wanaagsan halkaasi la geeyo, masjidkaasi buloketigiisa waa la dhammaystiri karaa. Laakiin shubabka haata noogu daran la xiro. Alwaaxdii maanta la keenaya shubka lagu xiri lahaa, birihii waa diyaar oo ahlu kheyrka hore ayay u dhiibteen. Marka alxamdulilah, inta dhiman waxaan jecelahay in ay asxaabta aysan la xishoonin, qofka waliba waxa uu markaas awoodo. Sidoo kale halkaas waxaa maalintii shalay ahayd si rasmi u bilaabmay ceel loo qodayo walaal Soomaaliyeed oo Maraykanka ku nool oo ay gabadhiisa Ay waqafatay ayna u waqaftay ayeydeeda. Sidoo kale ceelkii kale ee walaashay Shukri oo reer London ahna meel wanaagsan ayuu maraya, hooyadii iyo hooyadeed iyo aabaheed markaas u waqaftay. Sidoo kale hooye aabo ku nool East London aan iga fogeen oo ceelkooda iyagana gabagaba joogta, aan filayo berit ceelkaas heerka uu marayo inaan idiin soo gudbin doono. Marka waxaad moodaa in dhinac waliba howsha ka socota, wiilashii ceelasha qodayna ay qodayaan, wiilashii kale ee maxaa la dhahaya masjidka dhisayna ay dhisayaan. Arraxma Group nasiib waxaan u yeelanay inaan haatan ceelna aan qodno iyadoo ceelka unoo socdo, masaajidihii aan dhisno, madrasooyinka aan markaasi dhisno. Runtii haddaanahay qurbajoog waan u baahannahay, waayo culeysyadanahay ayaa badan, xanuunadii ayaa batay. Inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunada jira iyo culeysyada jira oo dhan uu naga fududeeyo, oo runtii waa muhiim in aan noqono dad sadaqada ku dadaala. Insha Allah isbedelka uu masjidku uu sameeyo iyo ceelashaas haatan qoditaankooda uu socdo intaba waxaan isku dayi doonaa in maalin waliba heerka uu masjidkaas uu marayo, Masjidu Badrudiin, aan idiin soo gudbin doono ee laga dhisayo magaalada Markacadey. Runtii dad badan ayaa ilaa haatan si wanaagsan nagala qayb qaatay, hooyooyinkii biraha dhiibtay, sidoo kale cement ama shamiitada oo iyadana aan filayo ilaa iyo boqolaal loor oo shamiito ah in lasoo iibin doono maalinta berito ilaa maanta inta la awoodo. Sheekh Maxamed Maxamuud Kombe yaalaan ka sugayaa kelibyadaasi. Runtii wax walibana waa idiin tusnaa qofkii cement ka qayb qaata. Sidoo kale tiimka magaalada Muqdisho maanta waxa ay waqafeen 100 kitaab ilaa 130 xabo oo kitaabo ah, kitaabadaasi oo ah kitaabka Qur-aanka laga barto oo caruurta ay u baahan yihiin. Kheyladhaan badan ayaa naga soo gaartay madrasooyin badan oo dhulweynaha Soomaaliya ku yaala, iyadoo markaasna laga codsaday in caruurta aysan haysanin kitaabo ay alifka ka bartaan ilaa iyo juscamaha. Kitaabadii waaweyna waa ay noo suurtagaleen oo runtii ma joojino oo waa ay socdaan. Qofkii doonaya in kitaab uu waqafto ama waalidkii oo geeriyoodo uu waqfo, taasina waa ay socotaa. Marka kheyrka iyo wanaagga dhinac waliba ay ku socdaa. Dhinacii madrasada iyo masaajidaha la dhisayay, ceelashii qoditaankooda waa uu socdaa. Dhinaca kalena waxaa noo socda oo howshiisa ay socdaa kitaabadii la waqafay. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in intaas howl aynu hayno haddaan nahay Arraxma Group in uu noo fududeeyo. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaag halkaasaan kusoo afjaraya. Qofkii doonay wuu nagala soo qaybgali karaa dhismaha masjidka Badrudiin, madrasooyinka la dhisay, ceelasha. Haatan ceelkii 22aad ayaa maalintii shalay la bilaabay. 22 ceel ayaa sidaas noogu qodan. Masjidkan waxa uu noqonayaa masjidkii sagaalaad ee markaas howshiisa uu hayo Sheekh Maxamed Maxamuud Kombiyaale. Labada masjid kale oo sideedaas noo dheer waxaa weeye masjidka Xamar Jadiid iyo masjidka weyn ee jaamaca ee Xamarweyne, oo runtii tiimka Arraxma Group ay aad i aad ay uga qayb qaateen. Marka masaajidahana waa ay noo qoran yihiin inta ay yihiin. Ilaa haatan sagaal masjid oo gobolka Shabeellaha Hoose laga dhisay. Waxaan iloobay masjidkii weynaa ee isagana Baraaba laga dhisay, Masjidu Arraxmaan, oo ah masjidka ugu weyn masjidyada aan dhisnay haddii laga reebo masjidka Xamar Jadiid oo isaga laba dabaq ah. Runtii waad garan kartaa dadaalka iyo juhdiga iyo markaas ay dhiibeen tiimka Arraxma Group, rag iyo haweena iskugu jiraan. Sidoo kale dhalinyaro aada u daayar ayaa nagala qayb qaata mararka qaarkood, oo waalidiintooda ay markaas ay bareen owlaadda sida ay wax loo sadaqaysta inay bareen. Caruurta qaarkood ayaa qaar 2 baan kusoo darsada, qaar 10 ayay kusoo darsadaan, qaar 5 baan ay kusoo darsadaan, qaar 1 baan ay. Waxaan xasuustaa wiil yar oo aada u yar oo yiri: "Hooyo, pocket moneygayga halka baan i barka ahaa halaygugu daro abti masaajidka u dhisay." Can you believe, wiil yar oo aada u da-yar oo da-daasi jira in uu qalbigiisa uu soo galo in masjid la dhiso? Waa wax aada u qurux badan. Marka fadlan ubadka ku tarbiyeeya ina iyagana ay wax ay waqaftaan ama ay sadaqaystaan. Haddii kale waxaa dhici doonta xili.
Caruurta aysanba garanaynin waxa loo yaqaano sadaqada. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka wadankan Britain. Iskuullada wadankan Britain waa ay xiran yihiin. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ama new chancellorka wadankani Britain ama xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda aan kusoo ekeeya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in miisaaniyad deg deg ah uu ku dhawaaqi doono, maadaama dowladdu ay cusub tahay. Xogayaha guud ayaa waxaa la filayaa in arrimo badan oo dhanka social careka inuu wax ka bedeli doono. Sidoo kale dhanka energyga waxaa kale waxa uu ka bedeli doonaa qiimaha basaska lagu raacay ee wadankan Britain. Qodobka kale mid anagana qusay ma aha, waxaa weye baabab khamrada lagu cabo. Waxa uu sheegay ilaa iyo 100 milyan oo pound oo cashuur ah laga yareyn doono. Taas mid anagana quseys ma aha, laakiinse waa wararka wadankan Britain oo aad aad loogu hadlayo. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda qodobadaas waa uu soo bandhigi doonaa. 4 maalmood uu ra-iisul wasaaraha wadankan Britain uu xil ku haystay ayaa waxaa la sheegay in maalintii Isniinta ahayd uu ku dhawaaqay ugu yaraan 340 milyan oo poundka lacagta wadankan Britain in looga hortago dadka jidadka jiifa iyo guri la-aanta ka taagan wadankan Britain, in uu waxweyn uu ka qabto uuna ugu talagalay lacag gaaraysa ilaa iyo 340 milyan. Maalintii Talaadada ahayd ayaa waxa uu sheegay in 850 milyan oo poundka lacagta wadankan Britain uu kasoo jari doono lacagaha uu kasoo jari doono canshuurta energyga biilasha wadankan Britain, oo laga yaabo reer waliba wax uun in ay markaasi save gareeyaan. Laakiinse dowlad ahaan 850 milyan waa lacag aad i aad u badan. Maalintii Arbacada ahayd ayaa waxa uu ku dhawaaqay in qiimaha basaska iyadana la raqiisin doono, lacagta ee markaasi dowladda ay ku talageli doonto. Waayo shirkadda basas kale lacagtooda ay helayaan, laakiinse dowladda waxay back up ay ku sameyn doontaa ilaa iyo 500 oo milyan oo poundka lacagta wadankan Britain si qiimaha basaska iyo tareenada wadankani loo raaco hoos loo soo dhigo. Basaska ayaa waxa uu ka dhigay 2 pound, tareenadana waxaa la filayaa in dhowaan uu ku dhawaaqo. Arrimahaasoo idil markaad eegto, runtii waa wax weyn ayuu ra-iisul wasaarahan cusub uu ka duwan yahay ra-iisul wasaarihii hore iyo dowladihii hore, waayo ra-iisul wasaarahan waxa uu ahaa duqa magaalada Manchester, islamarkaasina waxa uu waxweyn uu ka ogyahay xaaladda liidata ee dhaqaalaha wadankan Britain, siiba bulshada incomekooda uu yaryahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in uu dhanka careka ee dadka xanuunsanaya wadankan Britain uu waxweyn uu ka bedeli doono. Arrintan ayaa waxaa si aada u soo dhaweeyey dad badan oo xanuunsanaya oo dhanka careka lagu runtii u baahnaa in wax weyn laga bedelo. Sidoo kale reero badan oo ku nool wadankaani ayaa caruurtooda oo xanuunsanaysa ayay hayaan, caruurtooda oo xanuunsanaysa ayay hayaan. Taasina waxa ay keentay uu ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay inuu wax weyn uu ka bedeli doono. Waa arrin aad i aada muhiim u ah. Dhanka waalidiinta ayaa waxa uu ka codsaday caruurta iskuullada maadaama uu xiran yihiin, reeraha badankooda waxaa laga yaabaa in aysan holiday aysan aadin. Maadaama aysan holiday aysan aadin, restaurantiyada la geeyo 20% ayaa qiimo jabin waxaa loo sameyn doonaa caruurtaasi 15 sano da-dooda ay ka yartahay. Sidoo kale waxa ay dowladda ay sheegtay in 5 ilaa iyo 15 sano tiyaatarada, museumyada, zooga la tagayo ay free ay ku tagi karaan oo dowladda aysan lacag ka rabin. Waalidka hadduu la socdana waalidku markaas u free ya. Marka ma aha in caruurta guryaha lagu hayo. Sidoo kale waxa ay dowladda ay sheegtay in waxyaabo badan ay waalidiinta ay ka faa'iideysan karaan hadday galaan website-ka ay dowladda ay leedahay ee loo yaqaano gov.uk. Ilaa ay bisha Augost ayay qorshahan uu socon doonaa. Daawada, qorshahan caruurta loogu talagalay ilaa iyo bisha Augost ayay socon doontaa. Marka wiilkaaga ama gabadhaada ama caruurta aad ku daada yar ee iskuullada idiin dhigata 5 sano ilaa 15 sano ha looga faa'iideeyo in aad geysaan goobaha dalxiiska ee waddankani Britain. Waa waddankoo idilma ah London oo keliya. Caruurta sidoodaba markay iskuullada ay ku laabtaan, macalimiinta waxa ay weydiiyaan waxa ay sameeyeen marka uu iskuulka u xirnaa, oo runtii aad aad cunug kasta uu muhiim u yahay.
Mararka qaarkood iskuulka government parent governorka loo yaqaano, marka loo soo gudbiyo warbixinada iskuullada caruurta Soomaaliyeed, warbixinada laga soo gudbiyo ma qurux badna Soomaaliya. Iskuul governorada meeting ayay sameeyeen 3 bilood oo weliba, waxaana loo soo gudbiyaa education, local education authorityga loo soo gudbiyaa caruurta xaafadda ku nool ama degmada ku nool isbedelkooda. Okay, xaafad waliba waxa ay qabaan dad minority badan oo ku nool: Soomaalida, Bangaaladeshka, Bakistaanta, Carabta kala duwan, Nigeriyiinta, wadan kasta oo qaaradda Africa. Markaas wadankan waa loo soo wada guuro, waa la wada deganya. Laakiinse haddaad eegto warbixinada Soomaalida UK ku nool, siiba dhanka waalidka iskuullada parent eveningka loo tago, oo inta badan iskuullada ay yidhaahdaan aabooyinka Soomaalida lama arko oo hooyo Soomaaliyeed unbaa jiidaysa caruurtii. Teeda kale, xiliyada holiday la caruurta Soomaaliyeed qaar yar mooye inta badan kama jawaabi karaan xilliga 6da sitimaan ama 2da bilood iskuulka u xiran yahay. Ugu yaraan 6 bilood waa 6 weeks ilaa iyo 8 weeks iskuullada intay xiran yihiin. Caruurta Soomaaliyeed jawaab uma hayaan markay macalimiinta ay weydiiyaan, "Maxaad ku soo qaadatay holidaygaada?" Waalidka Soomaaliyeed qaarkood caruurta gurigay joogaan oo PlayStationa loo shidaa ama taleefanadaasaa la siiyaa. 6da wiig cunuga gurigu ku xayiran yahay. Hadday u badato, Turkish restaurant yaa la geeya oo localka ku yaala. Caruurtii lama wareejinayo. Taasi waxay keentay in caruurteena ay dhanka waxbarashada ay ku adkaato, waayo wiilkaaga iyo gabadhaada iyagoo iskuulka from September ilaa iyo bisha July iskuullada la xiraya ayaa waxa uu yahay mid systemkiisa nolosha aanan wax iska bedelin. Wiilkii gabadhii guryaha lagu haya, wiilashii gabdhihii. Hadday u badato, gabadha walaasheed guriga ama adeerka guriga ama abtiga gurigooda la taga. Waxa weeye waa arrin aanan qurux badnayn haddii si aad u egto systemka nolosha Soomaalida oo dhanka reeraha. Iskuulladaa la tagayaa, iskuullada ayaa la xirayaa. Walaasha walaasha kale u tegay, wax isla Londonka ama Manchester bay tegaysaa ama Leicester bay tegaysaa ama Brighton ay tegaysaa. Caruurtii guryaha ku wada xayiran yihin, caruurtii guryaha ku wada xayiran yihin. Taasi waxay keentay marka in caruurteena development aysan maskaxda aysan ka samaynayn. Cunuga markuu tago waddan kale, xitaa dhulka hooyo la geeyo ugu yaraan, runtii wax badan baa iska soo bedelay. Caruur kaloo la kulmayaa, culture kaloo la kulmayaa, waa uu soo nasanayaa. Waxa uu ka nasanayaa buuqii UK nolosheeda ayuu ka nasanaya. Laakiinse inta badan caruurteena guryaha ayay ku wada xayiran yihiin. Waxaa laga yaabaa 7 days sometimes inuusan guriga ka bixin. Ma faa'iidaba may. Taasi waxay keentay in caruurta Soomaaliyeed markay 16 sano gaaraan, 17 sano gaaraan, ay guryaha ay ka cararaan, inay guryaha ka cararaan, inay waxbarashada ka cararaan, in isbedelka noloshooda ay aad aad u effect garaysay habdhaqanka waalidiinta Soomaaliyeed ee UK. Arrintan intaasoo maran kusoo celiya. Caruurtii tuition-na lama geeyo, caruurtii waxbarashada halka ay ka liitaan lagama kabo. Britain waxaan leenahay cunugeyga GCSE ga waa ku dhacay, A levelkan waa ku dhacay. Taasi waa arrin aad aad u xanuun badan. Mararka qaarkood aad la koronta dhalinyarada Soomaaliyeed ee runtii meelaha iska wareegaya oo si akhyaarnimo aad ula sheekaysato inuu waxbarashada uu GCSE uu kaga tagay. Waa wax aad u xanuun badan. Yaa ka mas-uula? Waalidka. Inta badan dadku waxa ay ku andacoodaan ama waalidka ay ku andacoodaan, "Caruurta ayaa naga halawday." Okay, cunuga ha kaa halaabo, laakiin su-aasha la isweydiinaya, cunuga maxaa haleeyay? Cunuga waxaa weeye warqadan haltan wax baa ku qoran oo jeedan, laakiin cunuga aad dhashay markaad dhalayso waxa uu ahaa cunug sidaa nadiif u ah. Cunuga waa cajalad, waa wax lagu qoro. Cunug waliba oo aan dhalno waa cajalad. Habkaad ula dhaqanto, habkaad u tarbiyeyso, habkaad wax u barto ayuu ku noolaanaya. Environmentiga gurigaasa ka jira ayaa, daawade, nolosha cunugaas ay ku xiran tahay. Reality haddaan runta isku sheegno, daawade, haddaan run isku sheegno, waxay ku xiran tahay environmentiga guriga uu wiilka ama gabadha ay ku kortay. Haddii gurigaas uu yahay guri peace ah, nabadi ay ka jirto, daawade, Guri peace ah oo ay nabad ka jirta hadduu yahay, wiilkaasi iyo gabadhaasi waxbarashada culays uma qaadanayaan. Si wanaagsan wiilkaas ama gabadhaasi wax u baranayaan. Laakiinse hadday dhacdo in cunugaasi qaylo iyo rabsho iyo dagaal uu ku koro, habeenkii laga maqnaado oo hooyadii wax korin lahayd habeenkii oo dhan guri ka maqnaato, cunugii subax salaadii leeda imaanaysa iyadoo daadan, subax hadday quraac siiso, iskuulka ay ku drop garayso, aysan ogeyn cunugeeda isbeddelka nolosha u sameeyey, taasi dan ma ah. Waana dhibka ugu weyn ee Soomaalidu ku haysata waddankan Britain. Si haddii loo eego, waalidka luqadda ma garanayaan, national curriculumka iskuullada ma garanayaan. Okay, haddaadba garanaynin national curriculumki ama sida caruurta waddankani, hooyo Soomaali haddaa weys, war caruurta levelkee ku kala baasan, cunugaaga waa levelkee, halkuu ka liitaa, halkee laga kabi karaa, subjectiyuu ku liitaa, da waalidka qaarkood ma garanaya, ma garanaya. Iskuul, okay, waxay tagtay parent evening, macallinka kula hadlayo luqadiisa inaysan garanaynin, language barrier wax lahaa jiro, ay cunugii ay markaas iskuul ku wato uu isagii uu u turjumayo hooyadii. Wiilka iyo gabadha xitaa hooyadii iyo caruurtaba af Soomaaliga xitaa ma garanayaan. Caruurteena luqadda Soomaaliga oo aan bari weynay saameyn weyn ayaa ku yeelatay waxbarashada noloshooda. Haatan guryaha Soomaaliyeed caruurta luqaday ku hadlayaan, hooyada guriga joogta ma fahmaysa caruurteeda waxay ku sheekaysanayaan. Waxa laga qaranaya ama luqadda laga qaranaya ee Ingiriiska ee guryaha Soomaalida ee UK, caruurta iyo waalidka isma fahmaan. Inagoo ka mid ah dadka wax akhriya ayaa sometimes qob moosaana loo dhigaa, caruurta qob moosaa noo dhigaa, waayo eraye waxay isticmaalaan aniga aan garanaynin ayay isticmaalayaan. Waa maqli marar qaarkooda lagu dhahayo, "Aabbo mana fahmin waxaan ugu sheekeynaynin, hooyo iska babadaa." Can you believe that? Marka caruurta waxay fahmeen waalidka inaysan garanayn. Marka waxay bilaabeen haatan inay waalidkaba saxaan. "Mom, you don't know anything," aa lagu leeyahay. "Aabba, you don't know anything." Waayo aduu kaa arkay aabbihiin wax akrinaynin, hooyadii wax akrinaynin, hooyadii jaraa'id akrinaynin, hooyadiisa oo aan buugaagta caruurta loo soo qoro u akhrin karin. Xitaa haddii dugsi sare sheegay, jaamacad ay soo dhammayso, maba akhrinayso. Waxaa kaga tira badan WhatsAppka iyo TikToka iyo adduunkan ay ku jirto technology ee dadka dhahan reerka oo dhan waa wada technology, waayo kulli iPhone, hooyo kale hooyada kale iPhone 17, 16, Samsung S24, 27 aa la iska wataa. Maxaa lagu qabtaa? Caawa oo dhan ma dhammaadigeed la yirahdo TikTok la yirahdo waxaa lagu jiro dhac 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 dhac. Caruurta wax ma baranaya. Aabbihii qolkiisa ku jiraa, laptopa u shidan, hooyada mobilkeeda haysataa. Shanta caruuroo guriga joogta, guryaha Soomaalida shan caruura ugu yar, qof kasta mobilkiisu haystaa. Wax colaad loo dhaho way dhammaato. Oday iyo xaajiye isku dhegan ma arkaysid, waayo xaajiyadana waxaa weye halkaanay ka daawanaysaa waxay doonaysa, xaajigan halkaanuu ka daawanaya wuxuu doonaya. Layskuma baahan, baahi waa dhammaatay. Guryaha way iska dhidhisan yihiin mooye. Saalimna xaajiyadda uma baahno, xaajiyadda Saalim uma baahno, wiilkayga ani iima baahno, gabadheeda ani iyo, waayo wax waliba oo loo baahnaa waaba la fududeeyay. Xitaa haddaadan raashin karini, Uber Eatsaa la wacanaya, waayo cunugkas lacagu haystaa. Haddaan runta isku sheegno, waa guryaha Soomaalida. Laakiinse guryaha Asianka waa la wada qadeeyaa, waa la wada casheeyaa, waana la wada quraacdaa. Dhaqan baa ka jiro. Anaga dhaqankiiaan ka tagnay total, ilmihina sidee ku baaba'een. Marka fadlan, iskuullada sababtay dowladda u xirto wax kale ma ahan in caruurta maskaxdooda la soo dejiyo. Waa inaa saas u fahantaan. Looma xirin iskuulka wax kale. Caruurtan intaasoo sitimaan itixaano ku jireen oo mock ku jireen oo A level diyaarinayeen oo SAT diyaarinayeen oo maxaa la dhahaa GCSE ay diyaarinayeen, nasashay u baahan yihiin. Okay, intaas anaga maxaa noo sii dheer? Madrasa noo dheer. Caruurtana inay Qur-aan bartaan. Laakiin lixdan sitimaan macalinka madrasadana wuu nasanaya, iskuulladina ayagana way nasanaya, macalimiintii. Cunugaaga inuu nastaa loo baahan yahay. Balaan u dhis. Waddankan meelo badan holiday loo taga ayaa jira. Koley intaa noola waa idin sheegay. Waxaa idin leeyahay, caruurta haddaadan ka generationka hore caruurtooda percentage hadii la dhaho ma wanaagsan. I tell you the Wixii aniga da-deeda, wixii oo wadanka 30kii sano ugu dambeeyey, caruurtooda qaar badan oo ka mid ah gacan laguma hayo. Kii toosay oo xitaa jaamacad dhameeyey, intuu guri ijaarto nolol kale ku jira. He don't know his mom and his dad. Waa reerihii noogu rooroonaa, reeraha noogu roon oo caruurtooda waxbarashada si wanaagsan usoo bartayo, jaamacadda soo dhameeyey. Maalinta jaamacadda soo dhameeyaanay guuraan, gurigu ijaaranaya. Haddii gabarta guri bay ijaaranaysaa, mujeeda nolosha halkaas iyadana ku maaranaysanaysaa. Maalintii loo baahda waxaa leeya, "War hooyo, 200 ama 100 iyo soo dirdaaseed." Marka dhibka caruurta haysto waxaa weeye systemkii guriga marka la dhisayo waxaa u baahan yahay shub wanaagsan. Masaajidahan dhisana, culeyska ugu horeeya oo na saara markaa masaajidahan dhisayno waa shubka hoose. Shubkaasi guriga marba haddii masjidka loo dhiso, bulkeetiga waa daqiiqado ayuu masjid oo ku dhismaya. Marka anaga waxaa naga halaabay aas-aaskii guriga dhismihiisi. Kow, aroosadiiyo $50,000, $30,000 aan ku sameynay, aroosyadii oo aan munkar ku bilownay, waa first mistake oo aan nolosha aan sameynay. Mistake number one waxaa weeye munkar aan ku bilownay guryaheena aan isku guursanay. Number two, cunuga dhashay waxa uu ku dhalanaya xaalad aada u adag. Labo runtii 30,000 deen ku jiro, isguursaday oo maalin kasta warqada soo dhacaysa oo aan la kala nasanaynin ayaa gurigaas dhismaya. Gabadhan iyadoo welwal ay uurka ay uureysanaysaa, odaygana waxaa wiilkana meeshaasu asagana mise meel kale ka shaqey mise weer, shaqooyin fiican ma haysan. Cunuga koowaad markuu dhasho waxaa buuqi ka bilaawdo ayaa runtii ilaa iyo arthritis uu nagu dhaco ayaan wadeynaa sheekada. Marka guryaheena waxa koobga ugu horeeya baabi'iye waxaa weeye guryaha Soomaalida waxaa lagu furaa guur munkar uu wato oo ah israaf lacageed iyo muusig la dawado. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala culeysyada jira hanaga dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed, ubad xun baa leeyahay, laakiin ma xuma. Cunug xun markuu dhalanayo ku dhasha ma jiro. Cunug kasta isagoo qoslaaya, horta isagoo oynaya caloosha laga soo bixiya, kadib cunug yaroo iska happy ah oo nolol happy ku jiro ayuu ku dhalanaya. Intuu yaryaa si wanaagsana loo kolkoolinaya, laakiinse markuu 3 sano soo gaaro waxaa gacanta looga saaraya mobile. Aan leeyahay cunug yar ha kaa aamuseen, kan ugu yar mobileka loo soo diray, qaybta waxaa la bara ilmaha yar ayagoo 3 jiro saas ay taleefonka u kala wadaan. Anigana markaa 15 sano jir wax ma ka seenin. Cunug technology ku dhex dhashay ayaa rabnaa in aan toosino. Ilaah markaa hanala garab galo. Asxaabay, aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waa waqti dambe, waqtiga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Nin xilligan soo jeeda oo laga doonayo in uu 4 o'clock salaad u soo kaco, runtii aad u adagtahay. Wadankan xaaladiisu iska adag tahay. Ilaah subxaana wa tacaala waayo salaatu cishaa ayaa haatan, alxamdulillah, maba xuma oo 10kii ilaa 10kii 15 ayaa salaatu cishaa ay soo gashaa. Salaada cishaa marka la dukado kadib ayaa howsha aan soo gala. Marka ma fududo. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaah dhulka hanugu badbaadiyo. Ilaah dhulkeena dhul nabadeed ha ka dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala awlaada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan Ilaahay xafido. Haddaad hooyo tahay iyo aabba tahay, caruurta holiday baa lagu jira. Caruurta waa inaa holiday geysaa, waa inay guriga kasoo nastaan ugu yaraan 7 maalmood. Marka iskuullada ku laabtaan ay yiraahdaan, "Halkee aaday?" At least Bournemouth ayaan aaday, Bournemouth ayaan tagay, Southampton ayaa jiray, Glasgow ayaan tagay. Yaanan habaryar iyo eeda labada loo tagin. Ilmaha iyo adiga isla soo qaata, issoo barta. Horta qof kasta taleefonkiisa ha qaato, laptopyada ha laga tago. Caruurta maxaa la bed and breakfast geyso. Subax salaada markay soo qadaan, British breakfast hala siiyo, laba xabo ukun ah, laba xabo bread iyo digirta hala siiyo. Cunugaas isagoo happy ayuu 7 maalmood kadib guriga kusoo celin karaa, aad kusoo celin kartaa. Laakiin cunugii loo xiray iskuulka 18kii bishii Juulaay oo haatan bisha Augusta ay dhalanayso, Sebtembar ay dhalanayso, waxaan dhihi lahaa July, August dhalanaysa aan dheh, oo guriga un isdhex fadhiya 18kii ilaa habeenkan idinla hadlay, cunugaasi maxaad ka sugaysaa? Cunugaasi iskuulka muxuu kasoo bedeli karaa? War ilmaha markay dibadaha tagaan information ayay macalimiinta siiyaan.
Meeshaas baan tagay, xeebtaas baan tagay, diyaarad noocaas baan raacay, maxaa lahaayey, diyaaradda dadka wadasaanay ahaayeen, halkaas baan ka degnay, airportka sidaanuu ahaa, waxaan la kulanay dad kale oo holiday iyagana ku jira, xeebta waddankaasaan tagnay. Come on, runtaan isku sheegno, naftu nasasho bay u baahan tahay, caruurta nasashay bay u baahan yihiin. Laakiin ilmihii Soomaaliyeed intaan guryaha ku xayirnay oo aan guryaha ku harno, shilinkii la siiyeen aan israaf ku sameynay, ayaan misana aan birito waxaan leenaha waa caasi, waa khalad. Caruurta caasi maaha. Marka fadlan caruurtii aan eedda la saarin, waalidka naftigiisa iyagaa isa saxaan. Soomaalidu inta badan eedda caruurtaan saarnaa. No, caruurta waa masaakiin. Waad dhashay, waana lagula dhalay. Maalintay dhashteen ilaa hadda welfare lagugu kaalmeeya ilaa 18 sano kasoo gaaro. War intiisa yar hal wiig ka wada caruurta, inta yaroo la siiyo intaad dhexda xirato ka geey, maxaa la dhahay, meelaha holidayda. Yaa lagu dhaxayna ubadka guryaha. Taasaa keentay in markay 17 sano gaaraan ee caruurta guryaheena ka wada cararaan. They run away. Hooyo kuma arki karuu leeyahay, aabba kuma arki karo. Waa maqalnay, waana aragnay. Wiil yar oo Soomaaliyeeda xaafad lagugu geey hadda ka hor, isagoo gurigooda uu kasoo fakaday. Markaasaan dhahay, "Abti, waa dad baa ila socday, waa soo korayna, kor ayaan kugu imaanayna." Wuxuu yidhi, "I don't want to see my mom." Subxaan Allah, one of the harshest word I ever hear. Ma rab inaan hooyadii arko. Okay, ala yiri, waayo waddankan caruurta awooda leeyahay, wuxuu asaga jecel wax. Wiilka markaan kor ugu tago waxaan dhahay, "Abti, what is going on?" Qolooyinkan ka codsada waxaan wiilka inta Ingiriisku hadla in yar af Soomaali ma la hadli karaa? Yes, ala yiri, hadduu ku fahmay. Waa abti, maxaa kugu dhacan? Abti wuxuu yiri, pressure guriga haysta, wax alaala wixii aan u baahnaa leema siiyo. Ciyaalka dariska aan asxaabta iskuulka kulli PlayStation haystaan, cayaarta galabtii dhacayso ama Manchester United, Liverpool, asxaabteeda sheeko ahaan ay ugu sheegaanuu yiri, laakiinse gurigeyga waa la ii diiduu yiri, hooyada ii diiday. Marka wuxuu yiri, guri noocaas kuma noolaan karo, I don't want to see hooyaday. Subxaan Allah, waa waawaaniyey, waa waawaaniyey. Anyway, kolley uun meesha ku dambayso mag oga, waayo aniga waa lii wacay, goobtan waan tagay. Marka arrimaha noocaasa dhulka ka jira, ilmihii hab korintooda aada u adag. Marka ayaan la eedin ilmaha. Ilmaha la iga qaata markuu leeyahay hab dhaqan xumo hooyadii aabaha gurigaasi jooga wey, ma laga yaabo social service inuu gurigaaga yimaado, intuu soo garaaco inuu caruurtaada wata hay teegtaa. Waddankan sharci baa jira. Daawadii habeenkan caa wararka halkaas ku soo jira, anigoo Saalim Dhoore ah, istuudiyaheena ku yaalo bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Haddii arrintan aad dood aad ka qabto hab korinta caruurta, waad nala soo xiriiri kartaa. Maxaan isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحلي يقدمه لنا سالم دوري.